Rasuulka gabar la yidhaahdo Hinda binti Cutba baa u timi. Waxay tii, Rasuulka Ilaahayo, ninka i qabay hebel la yidhaahdo Abu Sufyaan rajulun shaxiixun, waa nin gacan adag, aniga iyo carruurtayda masaariif nagu filan nama siiyo. Wax aanu ogeyn haddaan ka gacan togaaleeyo oo biilka ku darsanno ka waran? Rasuulku wuxuu ku yidhi, maalkiisa wax adiga iyo carruurtaada wax idin taraya oo macquula ka qaata buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii odaygii meesha carruur u joogto uu ladan yahay, nin gacan adagoo imtixaanana u yahay, dee wixii markaa idinka dhiman ka farsamaysta. Markuu meelaha musqusha ku jira ama meelaha taagan yahay wixii kaa dhiman, laakiin adiga qudhaada ha is odhanin haddee mindi weyn ku dhufo bahasha. Adoo $20 u baahan haddaad 50 ka shubato, adiga qudhaada sheeko kala wada. Markaas wixii markaad u baahan tahay baahida ah waa ka qaada, ka isticmaala, oo dee biilkiinna iyo carruurta dayactirkooda iyo waxoodii ku habeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale. Rabbigeen subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu amrayaa oo addoomihiisa u amrayaa, mar haddii uu soo dejiyey kitaab la isku dhaqo oo nolosha oo dhan lagu hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ku amraya haddii ay garan waayaan oo nolosha adduunyo ama ta diineed ama ta aakhiro ay waxba garan waayaan, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay amreen ama ay la yimaadeen ee diintii khayr hadday fahmi waayaan, weydiiya Ilaahay subxaanahu watacaala inta aqoonta iyo cilmiga u leh ee su-aalaha idinka jaahil saaraysaa weydiiya Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay waxna amraya. Waa sharci qof wixii su-aala ama weydiina uu qabo in uu weydiiyo cidda aqoonta u leh, oo insha Allahu tacaala caawana aynu fadhino. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo su-aalaha jawaabtooda iyo fahamkoodaba. Ha laga faa'iidaysto oo insha Allahu tacaala fataawo inta kaliya noqon maayo. Su-aalaha haddii ay wax isdhimaan oo waqtiga uu ka gaari waayo oo waqtigu inaga dhaco, fataawo uu soo noqon doonaayo insha Allahu tacaala. Waa idinka jawaabayaa. Qofkii su-aashiisa aan laga jawaabin yaan moodin in su-aashiisa laga tegay. Insha Allahu tacaala waa iska bilaabanaynaa su-aalaha la soo qoray. Su-aasha koowaad, qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan waa ku salaamay. Wiil isagoo meyd ah dhashay wanqal miyaa lagu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aslix niyata walcamala waduriya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walaaraa'i walafcaal. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilmuhu hadduu dhasho oo uu nolol wuxun ka mida uu ku dhasho, sida inuu markuu dhashay sawdeeyey oo cod ka soo baxay, ama uu dhaqdhaqaaqay dhaqdhaqaaq la garan karayo qof nool inuu yahay, kabacdina uu dhinto, ilmahaasi waa ilmo nolol ku dhashay oo geeriyooday. Waa loo magac bixinayaa, waana loo walqalayaa, waana la maydhayaa, waana lagu tukanayaa, waana la aasayaa. Haddii ilmuhu uu dhasho isagoo meyd ah oo nolol aanay ka suuroobin, walqal ma leh, salaadna lagu tukan maayo. Waa la kanfayaa, waa la maydhayaa, waa la aasayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha labaad waxay leedahay, gabadh weeye, waxay leedahay: nin baan isqabnay, mar buu furay, mar labaad laba jeer furo, wuxuu yidhi waan ku furay, waan ku furay, laba dal buu furay. Kabacdi anoo reerkayga iska aaday ayuu wuxuu yidhi laba dalqa isma raacaan, oo culimaan weydiiyey. Culimadii annagu waan weydiiyey, waxay yidhahdeen laba dalqa isma raaco, arrinta waa masale khilaafiya. Marka isagiina wuxuu leeyahay xalaal baan kugu qabaayo, reerka waa la isku celiyey, reerkayga waa naloo celiyey, laakiin aniga waswaas baa igu jiro, waan baqayaa.
Su-aasha ayay gabadhaasi soo qoratay. Maxaan waxaa weeye diintu maxay ka qabtaa bay leedahay gabadhaasi? Jazaakum Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Furiinku haddii qofka dumara ay dalqaduhu dhammaadaan oo waxba aanay u harin ninkii, dee wuxuu ku qabayaa ma jiraan. Haddii la hubo in dalqadihii dhammaadeen, dalqad buu furay, waa soo ceshaday, dalqad kaluu furay, waa soo ceshaday, dalqad kaluu haddana furay, so saas maaha, dee waxba uma harinba ninkaas. Laakiin hadduu leeyahay dalqad hore ay leedahay wuu i furay, way soo ceshadayoo markii labaad laba dalqadood buu i furay, haddana waa i soo ceshaday hadday leedahay, halkaas culimada dood iyo khilaaf baa ku jira dhexdooda. Labada dalqadood mar ma dhacayaan mise labada dalqadood mid baa laga soo qaaday? Dee mar hadda uu ku soo celiyey oo reer dhaqan oo iska wada degan oo macaamilay aad tihiin, waxba hadda laydinkala caydhin maaye. Wixii hadda ka dambeeya uun hadduu mar damba ku furaa waa khalaas, waa dhammaatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika waxasan Allahu ilayk. Su-aashan waxay leedahay: waxaan joogaa Boosaaso. Haddii aan rabo in aan $1000 oo deyn ah bangi ka qaato, bangigu wuxuu igu deynayaa oo igeynayaa bakhaar, kadibna wuxuu ii gadayaa raashin lacagtii $1000 qiimihiisu uu yahay. Kadibna bakhaar kale ayaan aniguna kasii iibinayaa, waxaan kaga iibinayaa qiimihii suuqa qiimo ka jaban. Bangigiina wuxuu iga rabaa lacag deyn ah oo 1200 ah. Arrintaa ay bangiyada ku dhaqmaan diintu maxay ka qabtaa? Saxba?
Su-aasha waa muraabaxada waxa la yidhaahdo, qofku inuu bangiga maalgashi weydiisto badeecad ah, lacag ma bixiyaan, badeecad weeye. Badeecadiiba marka dee badeecad $1000 ku qiimaysan ayaa bangigu u iibiyey, waa lagu wareejiyey, bangiguna faa'iiduu saaranaya oo markuu dee kuu soo iibiyo badeecaddan $1000 ku fadhida uu isagu la soo wareego, bangigu aduu kaasii iibinaya. Marka uu kaasii iibinayo faa'iiduu ku saaranaya, labadaa boqol ee aad sheegayso ayuu ku saartay. Marka bangigu wuxuu kaa iibiyey badeecad uu $1000 soo siistay, adigana 1200 buu kaa siiyey oo labadaa boqol ayuu kaa faa'iidaya. Adiga marka kuma bannaana bakhaarkii uu bangigu kaaga iibiyey ee lagugu wareejiyey kaama iibsan karo. Bakhaarkii raashinkan lagaaga wareejiyey isagu kaama iibsan karo, adigu kama iibin kartid, ma odhan kartid ii iibi. Cid kale oo isaga la macbiil ah ama uu yaqaano ama meheradaha ku xidhan ah iga iibi ma odhan kartid. Intaa haddaad tidhaahdo ribay noqonaysaa, waana meesha wixii bangiyada laga qaato kulaylka dadka uu kaga jiro inta badan. Waxaa kuu bannaan markaad bangigii kala wareegto, isaga kamana iibin kartid, kaama iibsan karo, kumana iibin karo. Cid kale ayaad ka iibinaysaa suuqa. Haddaad suuqii ka iibiso oo intii lagugu siiyey ee amaahda lagugu qoray ee 1200 ahay ka yar haddaad siisato, adaa iskhasaariyey, adaa iskhasaariyey oo ikhtiyaar la de. Soo adigu ismaadan khasaarin oo ikhtiyaarkaa kumaadan siisan. Bangiga waxba kama gelin, lacagtuu kugu lahaa buu kaa rabaa. Adigu marka adaa iskhasaariyey oo lacag jaban siistay, dee way kuu bannaantahay lacag jaban haddaad siisato oo lacagtaa wixii 800 baad siisatay, 900 baad siisatay, 700 baad siisatay, waa un khasaare adigu aada isgelisay. Laakiin wax bangiga ka khuseeyaa ma jirto, iibkaaguna waa kuu ansaxaya haddaadan bakhaarkii ka iibin. Haddaadse bakhaarka ka iibiso ribay noqonaysaa, maxaa yeelay bakhaarkii baa wuxuu noqonayaa mid dhowr can ku daaqa. Hadduu bangiga ka iibiyey, hadduu adna kaa iibsaday, hadduu haddana sii iibinaya, wixiiba isagay ku wareegaya bakhaarkii.
Lama ogola taa dee marka inuu dhan walba ka soo galo bahasha lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha afraad waxay leedahay: Sheekh, shaxaadka dhalinyaradan qaraabada ay weydiistaan haddaan u dhiibo sadaqo, sadaqa ma ii noqonaya?
Shaxaadka iyo bani aadamka waxweydiisigiisa iyo baryadiisu ma fiicna. Waa marka koowaade, waa cadamu lkaraama wadulli baa laga qaadaa, karaamo la-aan iyo dulli baa laga qaadaa bani aadamka waxweydiisigiisa oo ma fiicna. Nabigu sal alla alay waali wasalam wuxuu yidhi: "Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay-an takafaltu lahu ljanna." Xadiiska Ibna Maaja. Qofka ii kafaalo qaado, ii ballan qaada dad inaanu waxba weydiisanoo baryin, aniguna jannaan u ballan qaadaya, Ilaahay hortii aakhire inaan u weydiiyo. Shaxaadka iyo baryada iyo waxweydiisigu waxa weeye cuquubatun fi laakhira, aakhire cuquub buu leeyahay. Oo nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Jaaa yowmu alqiyaama", qofkaa dadka barya ee waxweydiista ee shaxaada aakhiro wuu imanayaa, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, iyadoo wejigiisu cad hiliba aanu saarnay. Jidhka intiisa kale waa bani aadamu, hilibkiisii waa caadi, laakiin wejiga waa lafo iyo qalfoof qayaxan. Dadka dawarsada ee baryee shaxaada, calaamadda aakhire Ilaahay ay la hor iman doonaan wey. Midda kale, waciidun fi nnaar, waciid iyo dab iyo inkaar baa ku sugan oo qofka dadka wax weydiista shaqo ka dhigta baryada iyo shaxaadka, wax uruurinaya subax kasta, badso oo uruuri oo mobaylka ku shub oo kan samee. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: dhuxul daba unbuu badsanayaa oo qaadanaya, Ilaahayna albaab faqri iyo baahi buu ku furaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka in laga waantoobo aad bay u fiicantay. Hadduu qofku baahan yahay waa la gartay, hadduu qaawan yahay oo aradan yahay waa la gartay, iyadoo baryada bini aadamka laga fiican yahay. Marka qofka qaraabadaada dee ku shaxaada ee waad wax siiso, laba ajar baad ka helaysaa oo nebigu sheegay: xag waa ka qaraaba xiriirin, xagna waa ka sadaqad qofka isaga ah ee baahan ee qaraabadaadii aada wax siisay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha shanaad waxay leedahay: Sheekh, tahriibku ma bannaan tahay? Qof kasta ku dhinta badda ee badda ku qarqooma shahiid ma lagu tilmaami karaa?
Tahriibtu ma bannaana. Tahriib waa xaaraan, sharciga Ilaahay ma bannaana. Waa mahlako oo qofku naftiisa halaagaya. Oo idinka arkay dhallinyaradu say badda ugu dhammaanayso, oo idinka arkay dadka aan bani aadamka ahayn, muslim inay yihiinba u malayn maaye, say u cadaabayaan marka lasoo duubo oo u garaacayaan, oo idinka arkay. Haddii baddaa uu fulana, intaasaa doontii degtay oo liqday oo ku dhimatay boqolaal. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", war naftiina halaag ha ku ridina. "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima", naftiina ha dilina, Ilahay waa axad idiin naxariisanaya. Rasuulku wuxu uri sal lla alay sl: "Man rakiba albaxra fi irtijaajihi", qofka badda markay kacsan tahay raaca oo fuula oo famaata fiihi ku dhinta, faqad bari'at minhu dimma, Ilaahay magantiisa kuma jiro kaas, maganta Ilaahay kuma jiro. Marka shahiid ma aha, waa qaatilu nafsihi, naftiisuu dilay. Qofka intuu tahriibay baddaa ku dhintay waa qaatilu nafsihi, waana ku cuquubo mudanaya Alle hortii. In laga waantoobo oo dhallinyartu ka waantoobaan oo waddankooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ku qancaan oo shaqaystaan oo waxbartaan baan uguna ducaynaynaa una soo jeedinaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha lixaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Waxaa ii muddo ay hayay xanuun waswaas ah oo qalbiga keliya ah. Waxaa igu soo dhacaya waxyaalo ah oo xun oo aan afka laga sheegi karaynin. Wuxuu iga khaldaa waswaaska caqiidada iyo salaada markaan ku jiro. Marmarka qaar waxaa dhacda anigoo salaada dhexdeeda ku jira intay waxaas igu soo dhacaan In aan isgoosto oo jirkayga ama si khaldan gacmaha u taago, inaan isgoosto oo jirkayga qaniino ama aan si khaldan gacmaha u taago. Inta badan waswaasku wuxuu igu soo dhacaa marka camalada wanaagsan aan ku jiro, sida salaada iyo soonka iyo sadaqada. Xukunkaygu muxuu noqonayaa? Maxaan se xanuunkaa iga dawoobayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Shaydaanku hadduu ku waswaasiyo waswaasin, Ilaahay ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo ibliiska u shaqeeya. Shaydaankaasi rasuulku waa inoo sheegay, magac buu leeyahay. Wuxuu qaabilsan yahay waswaasinta bani aadamka, wax kale kama shaqeeyo, inuu bani aadamka cibaadada, tahaarada iyo nafta ka waswaasiyo. Xadiidka Abilcaas fi saxiixi Muslim, saxaabigaasi rasuulku u yimid: yaa rasuula Allahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Rasuulka Ilaahay, shaydaankii khaati baan ka taagnay, salaaddii baan ka tukan kari la'a, qur-aankii baan ka akhrin kari la'a, waan ka cibaadaysan kari la'a, waswaas buu igu haya. Faidaa axsastahu fatacawad billaahi minhu. Haddaad dareento shaydaanka caynkaasa, Ilaahay ka magan gal. Oo salaada meel kastoo aad marayso, waswaaskaa hadduu kugu keeno, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Haddaad rukuucsan tahay, haddaad sujuudsan tahay, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, shaydaanka iska naar. Walyatful can yasaarihi alaaan, dhankiisa bidixda ahna saddex jeer, haddii uu salaad ku jiro iyo haddii kaleba u tuf buu nabigu yidhi. Ma saddex jeer inaad tidhaahdo? Maxaa saddex jeer u tuf loo leeyay bidixda? Bidixda wadnaha ku yaalla, wadnuhuna waa meesha uu kaa waswaasinayo, uu kaa soo gelayo. Marka markaa shaydaanka iska naarto, saddex jeer puh tiraahdo, wuu cararayaa. Hawada ayada aad tufayso isagay ku dhacaysaa, wuu cararayaa marka shaydaankii, oo caadi baad noqonaysaa shaydaanka markaa iska naarto. Mararka qaarkood waxaadan ku hadli karin buu kugu soo ridayaa. Saxaabadu nabiga waa u yimaadeen calai salatu wasalaam. Qalbigeenna waxaa ku soo dhaca mararka qaarkood wax aanan ku hadli karin oo waaweyn. Rasuulka Ilaahay oo ka waran? Daaka sariixu liimaan, taasi waa iimaankiiyo cad. Maxaa yeelay dee waxaa diidaya inaad waxan weyn ku hadasho waa iimaanka qalbigaaga ku jira, oo shaydaankuna uu kaa doonayo inaad ku hadasho. Marka inaad aydinaan ku hadlin baaba iimaan ah buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofku inuu shaydaanka iska naaro oo niyadiisa aanu u sheegin, haddaad isku sii dayso wuu ku waalayaa marka dambe. Wallahu aclam.
Ku dara sheekha laii duceeyo.
Allana ha ku caafiyo, Ilaahay kaa caafiyo, Allah ha kaa dulqaado.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk.
Shaydaanka magaciisa Khinzab baa la yidhahdaa. Khinzab, khinzabun buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay: sheekh, gabadha haddii la yidhaahdo meherkaaga waxaad ku iibsataa warqadda, diintu maxay ka qabtaa?
Dee maxaa sababaya? Maadaa dulmilow ah oo gabadha dulminaya oo nafta Ilaahay isugu keenay? Miyadii baa guri diid ah oo gurigii aan ogolayn? Yacni hadday gabadha gurigii diiddo oo reerkeeda inay dhaqato diiddo, wax dhibo aad ku haysaana aanay jirin, wax dhibo ay ka cabanaysaana aanay jirin, oo ay tidhaahdo in waxaan rabaa laysii daayo, dee markaa waxaa la odhanayaa naashise weeyaane, warqadaada ku iibso meherkaaga. Marka hadday aqbasho, meherkii bay ku iibsanaysaa warqadeedii, saasaa lagu kala kaxaynayaa, waa la furayaa, khalaas, waxba markaa isugumahana waa la kala dirayaa. Way bannaantahay shareecada islaamku, laakiin horta waxa sababaya waa in la eegaa. Shareecadu khuluc bay u taqaanaa. Marka haddii dee adigu aad dulmi wadidna, waa in lagaa qabtaa dee gabadhii oo intaad dhibtay oo dulmisay oo ay kula noolaan kari weyday, sababtu noocay doontaba ha noqoto, oo adigu dhibaato keentay, haddana inaad tidhaahdo markii lagu yidhahdo war gabadha iska sii daa, ee dee waa sii deynayaa, meherkeedii warqadda ha ku gadato, daalin baa tahay. Markaas daalin baa tahay, waa in lagaa sii daayaa. Ilahay wuxuu yidhi: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabdhaha si fiican u haysta ama si wacan u sii daaya. Marka daalin baa tahay, waa in warqadana lagaa qaadaa, meherkiina waa in lagaa qaadaa. Laakiin hadday xaggeeda mushkiladu ka socoto, waxaa weeyaan way bannaan tahay. Rasuulka waqtigiisii Qof dumara baa ninkeedii saasoo kale iska soo taagtay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ataruddiina calayhi xadiiqatah? Beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa?" Haabay tiri. War beerteedii, beertii meherka ay maxaan kale aad u siisay bay kuu celinaysaa, dalqadna fur buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku kala tageen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha sideed waxay leedahay: Sheekh, ninkayga ayaa saddex dalqadood furay, kadibna wuu isoo celiyey anoo ciddadii ku jira, ninkaana ma soo guursan, xalaal ma u ahay?
Masalada hadda bay ku dhodhowdahay. Fuqahada islaamku ama afarta madhabood waxay qabaan haddii qofka dumara saddex lagu furo, saddexduba inay dhacayso, saddexduba inay dhacayso oo ninkaa iyo gabadhaa baa-ina ay ka noqonayso oo laga kala kaxaynayo. Haddana waxay sheegaysaa gabadhu dee ninkii inuu ku noqday, uu la degan yahay, awlaadbu meeshii dhaqmaya, reerkii bay sheegaysaa. Qowl baa jira fuqahada qaarkood, culimada sida Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo ay qabaan, oo tilmaamaya inaanay dalqaduhu israacin oo saddexdii aanay israacaynin oo mid laga soo qaadayo. Xadiid bayna u daliishadaan, xadiiskii Cumar ee saxiixa ahaa. Waqtigii rasuulku sal alla alay wasalam iyo waqtigii Abubakar iyo khilaafadii Cumar inteedii hore, talaaqu wuxuu ahaa, haddii aan la idmaayo, saddexda qofka yidhaahda mid baa laga soo qaadi jiray. Dadku markay sahashadeen oo u kaadin waayeen baa Cumar uu maanti dambe shiriyey saxaabada baarlamaankii, uu yidhi: "Haddaynu ku socodsiinno ka warrama, saddexda ninka yidhaahdo xaaskiisii waan ku furay, saddexdiiba kaa dhacday oo waad furtay oo aan kala kaxayno, ka warrama?" Waa sax bay yidhahdeen Cumarow, maadaama dadkii ay sahashadeen oo wixii ay maaragtay arrintii aada u sahlanaatay, saasaanu ku socodsiinay ayuu Cumar leeyay radi allahu taala. Falow amdaynaahu fa amdaahu calayh, waa ku socodsiiyey. Marka dee shareecadu saasay qabtaa. Marka culimada idinku dhow bal isula taga insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: Sheekh, xaaskayga oo ku jirta dhiiggii caadada ama caadadii ku jirta ayaan u tegay oo u galmooday, labadeedaba maxaa nagu waajibaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa ku caydhinaya islaan xayda markaad aadayso? Waaba inta kaleba kula joogtaaye. Ilahay wuxuu yihi: "Factazilu nisaaa fi lmaxiidi falaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah." Dumarkii ha u dhowaanina oo galmo ha ugu dhowaanina markay caadada wataan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Farjiga iyo xubinka taranka ha uga tegina ilaa ay daahirsadaan. Ilaa ay daahirsadaan waxaa looga jeedaa, waxaa laba jeerba inaad u tagtid lama ogola: dubura alxaydi wa qubayla ahaara. Markuu dhiiggii ka go'ay oo xubinkii taranka ee gabadhu dhiiggii ka joogsaday oo meeshii ay qallashay, laakiin weli aanay qubaysan, lama ogola inaad u tagtid. Ma ay daahirsanin, nijaasadii unbaa go'daye, may daahirsanin, soo ma jeedid? Markaa lama ogola. Iyadoo aan, maxaan ku idhaahdaa, dahaaro qaadaninna lama ogola gabadha. Iyadoo xaydka ku jirtana, dubura alxaydi, xaydka dabadiisii iyo fil xaydi iyadoo ku jirtaba lama ogola gabadha inaad u tagtid. Haddii loo tago oo ninkii u galmoodo, ka waran? Xanuuna halisaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa xanuuna infectionna oo khatar ah baa laga qaadaa. Xukunkeedu muxuu noqonaya? Jamhuur alculamaa, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu, waxay leeyihiin wax kafaaro oo ku waajibaya ma jiraane, waxaa laga rabaa toobadkeen iyo istikfaar uu Ilaahay u istikfaarsado, u toobadkeeno. Ficil weyn oo xaaraan ah oo dembi weyn oo kabiire ah uu ku dhacay, toobadkeen buu u baahan yahay rasmi ah iyo dembi dhaaf Alle inuu weydiisto. Madhab alxanaabila, xadiid baa jira Ibn Cabaas ka sugan oo tilmaamaya, inkastoo sanadkiisa la yidhaahdo waa dacfi baa ku jira, Xanaabiladu waxay leeyihiin kafaara gud baa laga rabaa. Oo muxuu yahay kafaara gudku?
Hadduu u tago xaaskii oo sidaa yeelo, waa inuu toobadna keenaa, kafaara gudna bixiyaa. Diinaar buu bixinayaa, hal diinaar ama nisfu diinaarin buu bixinayaa. Hal diinaar marka la yidhaahdo dahab ahaan maanta wuxuu u dhigmayaa 4 garaam iyo 25 riigo mase falis waxa la yidhaahdo buu u dhigmayaa. Marka 4 garaam iyo 25 riigo qiimahooda lacag ah buu sadaqaynayaa oo bixinayaa, ama intaa barhkeed buu bixinayaa. 4 garaam iyo 15 riigo oo la kala badhay buu bixinayaa. Mararka qaarkood way kala qaadaan. Markuu dhiigu xaw leeyahay ee u horaysa ee gabadha ka butaacayo, hadduu u tagana 4 garaam iyo 25 riigo oo dahaba wax u dhigma ha bixiyo. Markuu dhiigu sii go'ayo maalmaha dambe shanaad lixaad ay gabadhu marayso oo yaraaday, hadduu u tagana intaa barhkeed ha bixiyo bay leeyihiin. Marka waa madhab alxanaabila. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waa fiican tahay, waa istixbaab inuu ninku iska bixiyo, toobadkeenka ku daro, waajibse kuma aha, laakiin way wacan tahay inuu intaa bixiyo. Hadduu awoodi waayana wixii uu awoodi karo sadaqa ah ha bixiyo, ila dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha tobnaad waxay leedahay: Sheekh, gabadh baan qabay, reerkoodiina waxay ku xidheen geel, oo waxay yidhaahdeen ama gabadha noo fur ama geel yaradka ahaa bixi. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Maxaase aniga ila gudboon?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii uu idin soo ardaadhigo oo gabdhihiinna idinka soo doono, qof diin leh oo akhlaaq leh u guuriya. Haddaydinaan sidaa yeelin, fitno ballaaran baa dhici doonta oo guurkaa xumaan doona oo tarantaa xumaan doonta. Marka qof ninkaasi horta isagu waa inuu mid ogaadaa: ciddan aad la xididay ee gabadha ka guursatay xurmo iyo wanaajin waa kugu leeyihiin. Inaad xurmayso, wanaajisid, wax tartid, wixii dee Ilaahay ku siiyey waa wax kula gudboon oo mudankaaga ah. Laakiin iyaguna xaq uma laha in gabadhii adoo dee si sharciya lagugu guuriyey, wax cilladoo kale aanay jirin, haddaadan yaradna siin na ayaa odhan maysidoo guriga kuu joogi mayso. Waa xaaraan arrintaasi, ma bannaana. Waxay noqonaysaa qofkii oo aad iibsanayso. Qofka xorta oo la iibsado oo la cuno lacagtiisuna waa shay xaaraan ah. Marka odayaale iyo khiyaar u dir, wixii lagu maslixi karo ha lagu maslaxo, bal wixii gabadha lagaga furfuri karoo la awoodo, xaaje iyo xoolaba wixii la awoodo ha lagu dayo. Hadday dawo yeelan weydo, ay diidaan oo ku dhegaan, dee gabadhii isaga fur. Ilaahay dumarka kuguma cidhiidhiine, dalku waa wada dumare. Kuwo kale Ilaahay khayr qaba ha kuu sahlo, kuwo kale iska guurso. Laakiin la odhan maayo gabadhii xoog ku hayso, meesha kaga hayso. Dee kaga haysan mayso, meesha dhibaataa ka dhacaysa. Marka si xal loo helo, haddii xaaje iyo ay diidaan, waxay noqonaysaa in la kala baxa. Dee kala bax kitaabkaa qaba. Adna Ilaahay calaf wanaagsan ha kuu sahlo, iyadana calafkeeda Allah u sahlo. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 11aad waxay leedahay: Sheekh, walaalkayga oo lagu jira booskii waalidka ayaa wuxuu noqday inaan tukanaynin, balwadna leh. Haddii uu ku soo wacana wuxuu ku weydiinayaa waa lacag. Waalidka iyo ama hooyada iyo waayeela xataa nagama waraysto marka uu soo wacayo. Haddii aan telefoonka ka qaban waayo, may ku dambiibaa?
Waa dhibaatooyinka ay balwaddu inagu hayso. Balwaddu, qaadkan laga daba dhacay ee aada loo caashaqay iyo khamrigan iyo masaa'ibtan, waa dhibaatada inagu haysa wey. Qofku waa dawaqsan yahay, war iskama hayo. Marka waxaynu kula talinaynaa sidaas si ka dhow baan kuula talinaya. Ninkaa odayga ah intaa farsamaysaan, qabta oo xareeya, meelaha xarayska ku xareeya, meelaha jira magaalada dadka lagu xareeyo, wax lagu baro, balwadda uu isaga daynayo, uu nasanayo, salaadii tukanayo, wax loo dhigayo. Marka meeshaas wixii aad heli kartaan, haddaad awoodaan bishii inaad ka bixisaan, sanad ama 6 bilood xareeya. Salaadii buu tukanayaa, balwaddii iyo saaxiibkii xumaa buu ka go'ayaa, isagoo wacan buu soo baxay. Haddaydinaan xarayn karaynin, dee waa riximkiinni, waa walaalkiin, waa qaraabadiinna. Wixii aad awoodaan siiya oo Telefoonka ha ku dhegaysaninoo af wax cuni xishoobay Soomaalidu tiraahdaa, wax siin iyo wax sheegba isugu dara. Hadduu carruur leeyahay iyo xaas, wixii aad siin lahaydeen uu balwad iyo qaad ku cunayo ha siinina, carruurta iyo xaaska ku masruufa oo siiya. Wax wax yaroo shaahshaaha mooyaane reerka ku dayactira ilmaha uu meesha ku haysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 12aad, su-aayilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka lacagaha laga helo miidiyaha ama warbaahin ama social mediaha laga helo? Maxalaalba ama xaaraanba?
Waxaynu ognahay social mediahu waxaa iskale Yuhuud iyo Nasaare iyo gaala iskale. Kuwa qaarkoodna kuwaan Yuhuud iyo Nasaaraba ahayn oo mushrikiin ah ama aan diinba haysan oo mulxidiina iskale. Sidaa awgeed miidiyaha adigu waxaan ma xukumi karta. Hadday suuragal tahay inaad YouTube-ka aad leedahay wax khayra aad soo bandhigayso oo dadka diintooda iyo dunyadooda anfacaya, shirkadda iskalena YouTube-ka ee aad ka kiraysanayso ama aad ka soo furanayso ay suuragal tahay inaad iska xidhi karto xayeysiiskooda. Xayeysiisiyay dhex marsanayaan oo halkan hoose iyadoo qoraala, iyadoo sawiro ah way dhex marsanayaan. Wixii waa gaalo, khamri, dumar qaaqaawan, dhar, waxyaabo kala duwan, waxbay meesha marinayaan. Haddaad iska xidhi karto waxaa xaaraanta ah oo adigu wax wanaagsan ka baahin karto, wax kharashana ay kaa soo galaan, dhibaato male, waa xalaal. Haddaadan wixii xidhi karaynin, nimankaas bahalka iskalena ay xayeysiiskoodii meeshii marinayaan oo haddii Ilaahay ku idmayo wax xun iyo wax wanaagsanba ay marinayaan, wixii wanaagsane adigu aad sii dayso iyo wixii wanaagsane ay mariyaan, wixii kaa soo galay ku siiyaan waa xalaal. Wixii xaaraan oo ay mariyaan, wixii kaa soo galna waa xaaraan. Saaad u kala soocaysa adaa yaqaana, ilaa adaa jin ninkii doontaa maxay odhan jiray, ninka ninkii keenaa bixiy may odhan jiray. Adaa waxaa u galaya, adaa kala sooci doona. Haddii waxaan adigu aad baahinaysay meesha aad keenayso heeso, riwaayado, muusig, filimaan la tarjumay oo ama Hindi ah ama wax kale af Soomaali lagu tarjumay, waxyaaba fisqi ah oo xunxun hadday yihiinna, bataatanba waa xaaraan wixii kaa soo gelay oo dhanba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 13aad, sa'iidku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka cimaamadka laga isticmaalo, laga ciyaaro ama laga adeegsado TikTokta? Waxaa la sameynayaa, qofku wuxuu samey, laba qof baa wada ciyaaraya, mid baa lacag fara badan oo kumanaan dollar loo dirayaa, ama qofku wuxuu odhanaya cimaamadka iga degsan, lacag hala ii soo diro, lacagtaasaa loo dirayaa. Lacagtaas waa lacag fara badan oo kumanaan dollar, xukunkeeda muxuu noqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu TikTokna ma lihi, Instagramna ma lihi, YouTubena ma lihi. Waxaan beleda aad baa la iga badiya, laakiin ragga aqoonta u leh markaan waraystay waxay ii sheegeen cimaamadku muxuu yahay. Dee cimaamad salaad iyo khudbad iyo diin loo xidhan garan jiray, cimaamad TikTok loo xidhanayo malaa micno kale ku jira. Raggii khibradda u lahaa markaan waraystay cimaamadku muxuu yahay, waxay ku soo ururiyeen sidaan soo socota. Waxay yidhahdeen cimaamadku waxaa dhacda qofku horta marka ugu horreysa bay yidhaahdeen qofku la iskama cimaamado, waa inuu cid soo afgashadaa, uu yidhaha waryaadhehe meeshaasaan cimaamada odhanayaaye, dee ii bilaaba oo hebel iyo hebelow si dadku idiin gurda raaco ii bilaaba. Rag buu soo afgashanayaa marka hore. Waxaan laysku cimaamadayana ma aha dee cimaamadihii iyo go'yaashii koofiyadihii aynu naqaane laysa saari jiray, waa wax shirikadu leedahay. Waxaan haysata libaax, maxaan ku idhaahdaa un bahallada kala duwan ama noocyo, mid walibana qiimo lacageed buu u taagan yahay. Libaaxa oo kale $2,000 miyaa tolo wuxuu u taagan yahay, walba shayga iyo shayga. Marka laba qaab buu ku yimaadaa inta badan bay yidhaahdeen. Qaab waa qaabka ugu badan uu ku yimaado, oo waxa weeye in ninkani cimaamada leh nin kale caawa meesha ay ku doodayaan oo qabiil ah, anigoo reer qurac ah iyo ninkanoo reer qansaxa baa maanta meesha caawa ku doodayna. Habeenkaas wuu sii iclaaminayaa, habeenkaasee doodu dhici doonta.
Qabiilkaas qabiilkiinu yaanu ka xoog badine, halay taageero, iga tiiriya meesha si fiican iyo cimaamada libaaxa iyo waxa igu soo gura oo ninkaa qabiilkaa u doodaya aan jabiye. Marka dee inagu waddanka gudihiisa dee libaaxyadani waxaan ma dari karno, meesha xool laguma hayee. Dadkan qurba joogta oo kaararka lacagta haysto oo markiiba markaas labada qabiil, labada nin ee u kala doodaya ee iscaayaya ee balaayada isugu soo galaan, ile waa dad uu maanta o dhan soo iclaansanayaba, midba waxaa la saaraya markuu caayo ninkan ama qabiilkan wax ka sheego ayaa libaax loo soo tuuraya. Hadduu 2000 ku qiimaysan yahay libaaxaas, ninkaas wuxuu leey iga tiriya magaciin jiri anaa wata. 2000 kun shirkadaa iskaloo qaadanaysa, kunna kala cimaamaday baa la siinaya. Ile meesha maqaaxida nin bay u furan tahay shirkadda moogta, saas weeye. Mar waa sidayna u badan tahay, waana xaaraan. Isaga qaadanayana waa xaaraan, ka bixinayana waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo colaytanka iyo xumaanta. Dee qabaa'il maanta dhan la caayaya wax lagu bixinayo. Haddii mararka qaarkoodna waxaa dhacda bay yidhahdeen cumaamadku inuu noqdo qof baahan oo kale, qof xanuunsanayoo kale oo caawimo u baahan, oo markaa la yidhaahdo hawshaa la soo bandhigo, hawshaas igu astura oo igu cimaamada, oo markaa loo dirdiro lacagahaas, wax loo ururiyo, lacag fiican markaa meeshii laga helo. Laakiin mid ogow, wax kasta oo lagu siiyo lagugu cumaamado, badh waxaa iskale shirkadda, badhna adaa iskale. $100 haddii lagu siiyo, 50 iyagaa le, 50 adaa iskale. Marka hadday tahay arrintu arrintaa qof baahan oo la caawinayo, mid buko oo la caawinayo, waa bannaantahay. Watacaawanuu walaa tacaawanuu cala ithmi cudwaan bay tii hore, watacaawanuu cala albiri wataqwa bay noqonaysaa. Ma qofka walaalkii marka wax khayra aan ku anfici kara ha ku anfaco, way bannaan tahay iyadu, laakiin ta kale iyadu ma bannaana. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 14aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, walaalkay oo xoola lahaa ayaan sakada xoolaha ka bixin jirin. Sanadkii ugu dambeeyey buu sakadii bixiyey, kadibna waa uu dhintay. Xoolihiina xoolo dhaxaloo carruur leeyahay, carruur leeyihiin bay noqdeen. Sakadii hore maxay noqonaysaa?
Sakadii hore waa laga bixinaya, waa dayn. Qofku markuu dhinto maalkiisa daynka lagu leeyaha laga bixinayaa, meydkiisa laga qalqaalinaya, wamaa ilaa dalik. Marka wixii hore zaka ahaa ee aanu bixin jirin waa laga bixinayaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u mudan dayn la gudo oo la bixiyo buu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Marka walaalkaa hantiduu ka tegay intii zaka ahayd ee ku baaqatay waa laga bixinayaa, waa laga rogayaa. Haddii kale wuu ku ciqaabaya, cadaab mudanaya isagoo qabriga ku jira. Wixii ka soo harana waa loo dhaxlayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 15aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, qoon baan qof ku lahaa, xoolo badan noqotay, xoolo badan laga simay. Xoolihii buu ninkii siiyey bil ka hor, akoonna waan ku shubtay. Xoolahaas sakada ma laga bixinaya?
Hadday xoolahaasi lagu siiyey qaanta ah zaka goys noqdaan oo nisaabkii zakada lagu bixin jiray hadday gaadhaan, markaa lagu siiyey kama bixinaysid. Markaa lagu siiyey akoonka ku shubatay, marka sanad ka soo wareego maalintaa maalinteeda, haddii inta aadan dhakhtar ku aadin oo nisaabkii wax iska dhimin oo sideedii meeshii u taallo, maalintaa maalinteeda zakada ka bixinaysa. Laakiin hadda wax sakaa ku waajibtay ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 16aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaan isqabannay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan kala tagno oo warqadeeda ay ku meherkeeda ay ku iibsato warqadda. Kadib waa heshiinay oo meherkii waa soo celiyey. Arrintaas ma sax baa?
Maya, waa khalad, waa khalad. Waa in haddana la kala kaxeeyo ninkaa iyo islaantaas. Xaaraan bay ku wada joogaan iyo khalad. Ninku furiinka iyo khulcigu farqi baa u dhexeeya. Furiinku waa ninkii oo qofkii dumar ahayd dee furay, dalqadihii waxna u hadhsan yihiin, waxna waa furay. Ilaahay cidduu ka waajibiyey ciddu. Ciddadaasi intaanay ka bixin, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran, in Ilaahay qalbigiinnii isu soo duwo oo aada isku noqotaan baa loogu talagalay.
Laakiin hadda wax ciddo la yidhaahda meeshii ma yaalaan. Gabadhii waxaad sheegtay dalqadihii aad ku qabtay meherkeedii bay ku gadatay, waa la kala iibsaday xariggii reerka u yaalay, meesha waxba ma yaallaanba, waa la faasaxay. Adna meherkii baad qaadatay, iyaduna dalqadihii bay qaadatay, waxba meesha ma yaallaan. Xaggaad kaga soo noqon? Miyaad hambaysay marka hore? Ma aadan hambayn. Sidaa awgeed waa la kala kaxaynayaa labadaa qof. Gabadhaasi markay ciddad baxdo hal xayda baa loo qabanaya, hal caado markay hesho oo la hubiyo inuu riximkeedii madhan yahay oo markaa uur aanay lahayn, ardaadhig cusub iyo meher cusub buu ku guursanaya. Laakiin meherkeedii baan kaga iibsaday warqaddii, waa heshiinay, haddana waa isku soo noqonnay, waa xaaraan wey, waxba kama jira. Hala kala kaxeeyo ama kala taga idinkuba, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala, diinta ha ku ciyaarina si aan tarantu u xumaanin. Waxaa samaynaysaan diinta aqoonteeda ha loo bandhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha tan 17aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan u shaqeynaa maamul, mushaharna waana siiyaa, shaqada saacadaha loogu talagalay mana soo galo, kamana baxno. Dadku waxaan ka qaadnaa lacag aan u bixinay shaah oo lacagta nidaamka aan ahayn. Arrintaas manoo xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa xaaraan maqtac ah, ma bannaana. Maamulku mushahar buu kugu qaatay, ikhtiyaar baad leedahay, xor baad tahay. Haddaad mushaharka uu kugu qaatay wuu yaryahay aad leedahay, aad ku shaqayn kartood ku qanacsan tahay, ku shaqee. Saacaddii shaqada lagaa rabay soo gal, saacadday kaa dhammaato shaqadana ka bax. Wixii ziyaade aad ku darayso wax dhibaato amale, aday kuu fiicanta. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Laakiin saacadihii baan laygu talagalay shaqada ma soo gelayo, kadib baan soo gelaya, hadhowna dib ka kabi maayo, wixii aan hore ka cunay ma kabayo, oo xilligii aan laygu talagalay inaan ka baxay ka hor baan ka baxayaa shaqadii. Haddana waa dembi, laba dembi. Dembiga saddexaad, dadkaan u shaqaynaya baan lacag ka qaadaya, aan ula baxay shaah baan ula baxay, waxaasoo dhan waa xaaraan. Xitaa haddaadan dadka shaah waxaad ku sheegtay aadan ka qaadin oo si daacada ugu shaqayso oo mushaharkaaga si saxa u qaadato, laakiin saacadda aad shaqada soo gelayso saacaddii laguu qabtay aan ahayn. 7da soo gal baa lagugu yidhi, 8daad soo gashaa. Waxaa lagugu yidhi 12ka shaqada ka bax, 11kaad ka baxdaa. Wax laaluusha ma qaadatid, laakiin lacagtaa lagula heshiiyey saacadaha midna aad kadib timid, midna aad ka hor tagtay, mushaharkaaga u qaybi bisha, inta ku soo beegan iska bixi oo ku reeb khasnadda. Haddaadan ku reebin waa xaaraan aad cunayso, waa xaaraan aad cunayso saacadaha aad shaqada lagugula talagalay aad ka shaqayn weydo. Wakadalika lacagtan aad qaadanaysana waa xaaraan iyaduna. Kullu jismin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsaday naar baa lagaga jaraya. Sidaa awgeed haddaad ku shaqayn karto mushaharka oo ku qanacsan tahay, laaluush la'aan ku shaqee. Haddaadan ku shaqayn karin, aakhiradaada iyo ubadkaaga iyo caafimaadkaaga iyo adduunkaaga ha baabi'inin, isaga tag shaqada saaad u badbaadid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay dhowr xaas, dhowrkaa xaas habeenadu waa u qeybsan yihiin, laakiin isku da' ma aha. Mid baa da' oo weyn, mid waa yar tahay, mid waa dhexdhexaad. Haddaan habeenadaa u kala badiyo waxaase da'daan aan habeen siiyo, kuwa kalena aan saddex saddex iyo laba laba siiyo, ma sax ba?
Dee inay khaldan tahay adigaaba arkee, maxaad naga weydiinaysa? Inay khaldan tahay waad aragtaa adiga laftaada. Saddex dumar oo aad qabto kuu siman oo maxaan ku idhaha saddexduba xariggaaga ku xidhan yihiin baa qorshe iyo qaybaan Ilaahay keenin oo rasuulku keenin oo meelay ku taalan aan la keenin baa adiga naftaada iyo shahwadaadaad ka keentay. Islaanta weynna waxaad is tiri malaha waa gabowday, waa duqe, habeenkaa iska agjiifso, Qolyahan kalena waa cusub yihiine bustaha ag dhigo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan ragow dumarkaad isla qabtaan inaydinaan u cadaalad samayn, mid ku ekaada, mid ku ekow. Midaadaa miskiin baa tahay, iska ag fadhi oo ka ag wardi. Mid kale xabaha doonaan, hadday xaydo la xayd, hadday umushana la umulo. Haddiise aad u cadaalad samayn karayso, u cadaalad samee. Islaanta weyn iyo ta dhexe iyo ta yar, waxa adaa magacyada ula kala baxay, laakiin kulli waa xaasaskaa, mid walba habeenkeeda iskale. Allaahuma inay midda weyn ku tidhaahdo: anigu qof weyn baan ahay hebelow, dee hadda waan ku fasaxay oo habeenkaygii waa kaaga tanaasulay aad ila seexan jirtay, reerahaagaa kale naga warqab oo dee noloshayada iyo maamulkayaga naga warhay, laakiin habeenkaad ila seexan jirtay waad iga fasaxanta. Hadday saa ku tidhaahdo, habeenkaas ay sidaa ku tiri adaa xaq u leh. Marka labada midaad ugu darayso, ilaa habeen baa lagu siiyey dheeraade, midda aad marka adigu jeceshahay adaa garanaya, dee laba kaga dhigo. Haddayse iyadu ku tidhaahdo habeenkaygii heblaayaan siiyey, way kuu cayinto, kama qaadi kartid, heblaayadii baa iska leh. Oo ma odhan kartid heblaayaa la siiyeye waa idiin qorituuraya, midba habeen baan siinayaa, ma dhihi kartid, waayo adigu ma lihidda xaqan, iyadaa iska leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Sawda bintu Zumca markay weynaatay oo ay dareentay rasuulku malaha inuu furo inuu doonayo, bay tiri: ha furina, idaa rasuulka Ilaahay, xarigaagu ha igu xidhnaado, islaan da'a baan ahay, waxaan doonayaa inaan aakhiro xaasaskaaga ka mid noqdo jannada. Habeenkaygii aad ii hoyan jirtay Caasho ayaan siiyey, Caasho laba uga dhig. Waxay ogatay rasuulku inuu Caasho aada u jeclaa sal alla alay wasalam. Marka arrintaasi waa dulmi. Islaantaa weyne aad qadisay cafis weydiiso intii habeene aad ka xumaysay. Hadday ku cafin weydo, waa qalle ay kugu leedahay, usoo qallee, oo qalle ay kugu leedahay weeye, usoo qalleeyo. Haddaad mid walba habeen habeen tagto, iyada laba laba habeen uga dhig intaad soo qallaynayso inta ay kugu lahayd. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay slam: man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'i. Ninka laba dumara iyo ka badan leh oo mid xaggeeda isu barbariya ama labo midna dayaca, aakhire wuxuu imanayaa isagoo dhinac u janjeedha, sida qof faalij ku dhacay oo kale oo dhinacaasaa u jiidaya. Waa dulmigii iyo calaamadii ku dhacday. Ma maqli jirta Soomaalida oo tiraahda Ilaahay calaamad kaa ifi? Calaamad baa Ilahay aakhire ka ifinaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dahab baan iibiyaa. Waxaa dhacda inay gabadh ii timaado oo ay tiraahdo dahabka noocaas iga iibi oo meel iibi, maalinta in yar baan bixinayaa, ila baan dirayaa, markaan soo dhammaystirana dahabkiyaa qaadanayaa. Su-aasha kale waxay ku dartay: Sheekh, zakada aan dahabka ka bixinayo, dahabku isku qiima ma aha, ilaa micyaarkiisu 21 yahay, ilaa 24, ilaa 19, sakada sibaa looga bixinayaa?
Iibka haddii la isku iibinaya lacagoo la sarifayo ama dahab dahab lagu gadayo ama dahab lacag la siisanayo, dayn lagama ogola, ribay noqonaysaa. Haa'an wahaa'an, yadan biyadin, dahabkan isii, lacagtan hoo, haddii kale ribay noqonaysaa. Waxyaabaha dumarka iyo iibka dahabka lagu tacaamulo ee ribada ah waxaa ka mid a tan hadda la sheegay oo kale: Hiblaayo, dahabkaas iga iibi, lacagtii hadda ma wada hayo, meel ii dhig, marba in baan keenayaa, xisaabtii markaan buuri gareeyo oo saafi gareeyo iga buuxsanto, dahabkii isii. Waa kuka, waa ribo, waana xaaraam, ma lama ogola. Waxaa la mid ah sida dumarka qaarkood ay sameeyaan, dahabka iibiyaan. Dahab baan u baahanay, anaa lacag ku amaahinaya, lacagta aan ku amaahiyey dahabka igaga iibso, hadhowna amaahdayda ii keen. Iyaduna waa ribo, uma bannaana, waa xaaraam kale, ma bannaana. Markaa laga waantoobo waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabaha ribada ee xaaraanta weeye aan shareecada Ilaahay ku bannaanayn waa hoo iyo hoo, hoo ii dhiib, waxaan ahayn Dahabku kama suuroobayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa xafladaha dumarku ay samaystaan ee sida talaalaysiga, umulbaxa iyo mid hadda soo kordhay oo la yidhaahdo marka gabadha furo baa loo sameynayaa, xafladda carruurta loo sameeyo markuu sanadku dhammaado ee la yidhahdo happy birthday? Maxay xafladaha diintu maxay ka qabtaa?
Waxaasoo dhan sharci ma aha, wax Ilaahay shareecadiisa ku sugan ma aha. Taraaraagu waa garanaysaanoo waa dumarku markay bisha sagaalaad, hadda magaalada malaha waa ku yartay, miyigay ku dambaysaa bay la tahay iyo tuulooyinka qaar baan isleeyahay. Bisha sagaalaad markay marayso bay alla bari dhigtaayo, waa ducaysaayo, waxay tidhaahdaa dumarra intay isu keento, "Faadimo Rasuul ha la ammaano, si fiican inaan u dhalo oo Ilaahay foosha ii fudaydiyo." Waa sunno ka soo jeeda bay yidhaahdeen Faadimo Rasuul markay dhalaysay Xasan iyo Xuseen bay saa samayn jirtay. Wax ka jiraa ma jiraan, been wey. Haddaad xaamilo tahay oo dee aada culus tahay, dee sadaqa caadiya iskala bax, Ilaahay inuu kuu fudaydiyo foosha iyo waa kuu bannaanta. Laakiin arrintan aad ka dhigayso inay arrin diina oo Faadumo ka soo jeeda iyo shareecada asal kule ay tahay, xitaa hadday Faaduma samayn jirtay, ma sharci bay noqonaysaa? Iyadoo aanba samayn ba beri ka tahay. Waxyaabahan kale waxay ka soo jeedaan Yuhuudda iyo Kiristanka, dhaqamadii Yuhuudda iyo Kiristanka ayna soo galeen. Rasuulkuna waa sheegay sala Allah alay wasalam: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum." Kuwii idinka horreeyey, Yuhuud iyo Nasaare, waddadoodii baad raacraacaysaan, kuwa jacayl u raacraacaya oo gaalada iyo waxooda aada u jecel, iyo kuwo iska yeelyeelaya oo moodaya ilbaxnimo inay tahay. Oo gaaladu waxay sameeyaan, qof kastoo iyaga ka mida sanadkuu dhashay xaflad baa loo sameeya, xaflad baa loo sameeyaa, halkanaa lasoo dhigayaa keeg yar iyo wax ubaxyo iyo laydh baa lagu shidayaa. Cimriga uu jiro markaa sanadkiisa oo xisaabaa la dhex gelinayaa, yacni dhalasho wanaagsan baa la leeyahay, buufin yar baa bac laga siinayaa, ubax yar baa lakala tuurayaa, keegaasaa la cunaya. Waa dhaqan Yuhuud iyo Kiristan shaqaamadii annagu. Xaggan kale maxaan ku idhaahdaa, ilmuhu markuu dhasho waxaa lama ogola. Dumarka carmalka ah oo la furo oo xaflada dhiganaya waa wax gaalada ka soo horjeeda, gaaladu ka soo jeeda. Dhowaan bay bilaabeen, taqriiban waxaa la yidhaahdaa ilaa dhowr iyo toddobaatanaadkii bay ku bilaabeen. Innaga dhow mar dhexeyna soo gashay, dowladaha kale ay ku bilaabeen si muslimiinta guryahooda loo dumiyo. Hay-ado qofkii dumare la furaba dhaqaalaa la siinaya, group noqdaa la leeyahay, group. Waxaan arkaya suuq ku yaala Murutaniya ayaa Suuqul Araamil baa la yidhahdaa, Suuqul Araamil, suuqii garoobada. Islaan la furay oo garoob ah baa marka ugu horreysay meherad ka furatay baa la yidhi. Islaantii la furaba iyadii la deristaa meherad bay ka furatay, ilaa suuq weyn oo caasimadda ku yaalla hadda uu noqday. Markaasay waxay keeneen tii la furaba xaflad in loo dhigo ballaadhan, la isugu soo ururo, waxaa la wixii garoob ahna ka xadreeyaan oo haddii aan la idmaayo meeshaa lasoo dhigo. Wax diinteennu shaqo ku leedahay maaha, wax Ilaahay jideeyey maaha, wax rasuulku jideeye maaha, waa dhaqan gaalo. Waxaa Ilaahay inoo jideeyey rasuulkiisu ilmuhu markuu dhasho in magac loo bixiyo, timaha laga xiiro, loo walqalo baa shareecadu sheegtay. Wax kale iska daaya, Ilahay inta laga cabsado oo diinta ha lagu dhaqmo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xinaha aanu marsano waxaan ku darnaa madoweyso si uu noogu soo baxo, kadibna waxaan ku aadnaa suuqa, goobaha waxbarashada, salaada waa ku tukanaa, diintu maxay ka qabtaa?
Waa su-aal dumarka xinahooda ku saabsan. Xinuhu nimayow hadda wuu talax tegay bahalkii, weysaabaa laga dhigay hadda bahalkii. Xubnaha weysada ilaa intaasaa la maydhaa, gacmahaasaa la isku ogaayo, cududuhu hadda ilaa cududaha waa la mariyaa bahalkii, meeshay doonaan ha mariyaane. Xinaha iyo madoobaysadoo la isku daray ama madoobaysada keligeed oo la marsado oo xinno dumar ka dhigtaan, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Marsiga way marsan karaan, laakiin weysadii kuma ansaxayso, weysadii kuma ansaxayso xinaha mooyaane. Haddii madoobayso keligeed ay tahayna ma ansaxayso, haddii madoobayso iyo xina laysku darana weysadii kuma ansaxayso. Sababtay ugu ansaxaynin maxay tahay?
Waxay ugu ansaxaynin xinnuhu marka la mariyo farta wax jurmi ah oo ku haraya ma jiraan marka la maydho, midab yaroo cas oo haragga fuula mooyaane. Hadhowna wuu soo caddaadaa, wuu soo caddaadaa. Cidiyuhuna in yaryar bay usoo caddaanayaan, faruhuna waa soo caddaanaya. Laakiin madoobaysadu waa wax la sameeyey oo rinjio masnuuc ah. Marka hore lama dareemayo, laakiin hadhow markay sii dhammaanayso iyadoo qolfa ah bay fuqfuqaysaa. Marka xubinkii waysada la maydhi lahaa ayay ku beegan tahay oo awdaysaa, maadaama ay dee jurmi leedahay. Biyihii waysada iyo hilibka ama jidhka ama xubinta waysadu meeshay mari lahayd maxaa ku gudbanoo dusha ka saaran? Madoobaysadii baa dusha ka saaran. Sidaa awgeed weysadii aad weysaysatay, xubnihii weysada qayb baan weysadii gaadhaynin, sababtu waa madoobaysadan jurmigeedii baa ka celinaya haragga weysadii inay gaadho. Ma marsan kartaa? Haddaan caafimaad ahaan dhibaato ku keenin dhib ma leh oo nijaaso ma aha, laakiin weysaday cilladaa ku keenaysaa. Marka dumarku inay aada uga digtoonaadaan oo madoobaysada keligeed ay xinno ka dhigaan inay faraha marsanayaan ama madoobaysada xinnaha isku darayaan ha iska ilaaliyeen. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiikum, axsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabadh. Sheekh, Allah barakeeyo, badana waa kaa faa'iidaysanay, jazaaka allahu khayra. Su-aashaydu waxa weeye, waxaanahay xaas ballaaran, carruurtayduna waxay u badan yihiin gabdho, aabahoodna waa in Ilaahay wax siiyey, laakiinse nooma roona oo xagga masruufka nooma fiicna. Haddii aan isnidhaahdo weydiiyana waa isku dhacaynaayo, waa nin lagu adag. Gabdhaha ayaa u baahda marka ay waa qaangaaro, markay macduurka yihiin kawarqab gaara u baahda. Haddii aan moobilkiisa isagoo aan doon wax kala baxo, diintu maxay ka qabtaa?
Rasuulka gabar la yidhaahdo Hinda binti Cutba baa u timi. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayo, ninka i qabay hebel la yidhaahdo Abu Sufyaan rajulun shaxiixun, waa nin gacan adag, aniga iyo carruurtayda masaariif nagu filan nama siiyo. Wax aanu ogeyn haddaan ka gacan togaaleeyo oo biilka ku darsanno ka waran? Rasuulku wuxuu ku yidhi: maalkiisa wax adiga iyo carruurtaada wax idin taraya oo macquula ka qaata, buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii odaygii meesha carruur u joogto uu ladan yahay, nin gacan adagoo imtixaanana u yahay, dee wixii markaa idinka dhiman ka farsamaysta. Markuu meelaha musqusha ku jira ama meelaha taagan yahay wixii kaa dhiman. Laakiin adiga qudhaadu ha is odhanin haddee mindi weyn ku dhufo bahasha. Adoo $20 u baahan haddaad 50 ka shubato, adiga qudhaada sheeko kala wada. Markaas wixii markaad u baahan tahay baahida ah waa ka qaada, ka isticmaala, oo dee biilkiina iyo carruurta dayactirkooda iyo waxooda ku habeeya. Laakiin wax kamaalaysi ah iyo waxa weeyaan wax badan ka waxee, markaas waxay noqonaysaa arrin kale, ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr, baarak allahu fiikum, axsan allahu ilayk. Saa'ilka wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay meherad. Wiil aan saaxiib garanay baa qurbaha ka yimid, wuxuu iga codsaday inaan sheer ku daro oo aan meherada sheer ku daro. Kadibna ganacsigii waa naga khasaaro, waa kacay. Wiilkaasi sheerkiisii iyo lacagtiisii miyuu ugu leeyahay?
Sababtuu ku khasaaray baa lagu weydiinaya. Baasha madaa khasaariyo cunay oo dee sidaa u galay, mise maqaadiir baa ku dhacday? Hadday xooluhu adiga kugu maqan yihiinna, ninka waa kugu leeyahay xoolihiisa. Hadday maqaadiiri ku dhacday, ila ganacsigu waa gacan calool ku jirtee, waan la faa'iida waan la khasaara. Maqaadiiri hadday ku dhacday, dee taadiiba ma haysatee, tiise xaggay joogtaa? Waxba kuuma raaco ninkaas. Haddiise wax ku meeshii aanay adigu ay ku sababsanaysana, dee ninkaa wixiisii waa kugu leeyahay adiga ku sababsanayso. Haddii meeshii maqaadiiri ku dhacday waxna ku hadheen oo eber aanay ahayn, dee nisbadii aad u kala lahaydeen baad wixii meesha yaalna u kala qaybsanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baarak allahu fiika, axsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan iska ururinay dhaqaale xogaaya oo aan ugu talagalay horumarinta reerka, waxbarashadooda iyo deegaankooda. Waxaan ku shubnay akoon. Lacagtaas waa lacag saka goysa, saka ma lagu leeyahay?
Jawaabtu waa maya. Waxyaabaha tabarucaadka ah ee la ururiyo ee horumarinta bulshada loo ururiyo sake laguma laha. Hadda bangiyada dowladda weli sake laga bixinaya ma maqasheen idinku?
Akownka dowladda sake laga bixinayo laleeyahay xoolihii dowladdu waa akoonnada laga soo shubo maaha. Yani waxa weye waxaan ummaddu iska leedahay laga ururiyo, ummadda lagu bixinayo, wadooyinka loogu samaynayo, madaarista loogu samaynayo, maalka tabarucaadka ah ee la jamciyey sake laguma laha. Wax qof leeyahay maaha, wax qof leeyahay wixii maaha, oo wax ummadi leedahay oo la ururiyey oo loogu talagalay horumarinta deegaanka iyo dalka iyo bulshada, zake laguma laha marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof baa lacag iga qaato, iga deentay, lacagtii buu ii soo celiyey. Intii ugu dambeysay markuu ii soo celinayey ayuu lacag dheeriya igu soo daray, ma banaanta?
Jawaabtu waa haa, haddii aadan adigu shardi uga dhigin. Qofkan waxbuu ku amaahiyey, waxbaad amaahaysay, waxaad tidhi amaahdaasaan kaa rabaa, isii buu ku yidhi $500 maalan. 500 buu laba kuu keenay, haddana 300oo ku harsanayd buu laba kuu keenay, 100kii ku harsanaa buu 50 kuu soo raaciyey. Marka adigu sidaa maxaad ku haysataa? 550, soo maa? Haddii isagu uu ku wanaajiyey abaalkii aad u gashay, uu kuu gartay, warnima si wacan baad ii gashay, 50kaana anaa abaalgudkuu siiye ku shaa, laakiin adigu aadan shardi ka dhigin oo odhan 500 baan ku siinayaa laakiin faa'iide ii saar. Haddaad tiraa faa'iide ii saar, waa ribo. Haddii laakiin isagu uu kuugu soo daray oo kuu gartay, iska qaado, waa hadiyad wanaagsan uu ku siiyey, ixsaankaad u samaysay waa kuu abaalguday, wax ribana maaha, waa xalaal, waa bannaanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii ay magac bixinta ilmaha ay isku qabtaan hooyada iyo aabaha ama labada waalid, maxay noqonaysaa? Hadday hooyadu ilma u magac bixiso, maxay noqonaysaa? Ma sax baa in timihiisa la miisaamayo? Anigase haddii aan ogaado in waalidkii aan iga wanqalin, anigu ma iska wanqali karaa?
Waa afar su-aalood isa saaran taqriiban. Magac bixinta ilmaha waxaa iskale asalka aabbaha iskale, isagaana loogu abtirinayaa. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Alla yidhi, marka isagaa loogu abtirinayaa. Hooyadu hadday u magac bixisana dhibaato ma laha. Hadday isqabtaanna ha ku heshiiyeen, oo ha ku heshiiyeenoo dee ha yidhaahdo war anaa kaaga horreeyey iidda hadday tidhaahdo, magacuna uu fiican yahay oo magac shareecada ku xun aanu ahayn, ha ka yeelo. Isna ha yidhaahde ka dambe Alla ina siiyaan u magac bixinayaa heblaayo, dee hadhow ha igu qabsan, u magac bixiyo. Haddiise laakiin laysku qabsado ay diiddo arrintii oo tidhaahdo kaa yeeli maayo, ka ninkaa soconaya kolle way kaaga adkaanaysaayo, intaa iyadoo ag fadhiyaa magacay ugu bixisay bay ugu yeedhaysaa, ila intaa hebel unbay leedahay, laakiin ninkaa iskale maxaan ku idhaha, maadaama haddii la kala xallin waayo. Su-aasha qaybteeda kale waxay ahayd
madaxa timihiisa la miisaamaya.
Timaha la miisaamaya waa xadiis nebiga ka sugan. Timaha ilmaha markuu dhasho maalinta toddobaad in loo magac bixiyo, timahana laga xiiro. Innagu Soomaalidu wiilasha iyo gabdhahaba timaha waa ka xiirnaa, laakiin sax maaha. Wiilashaa laga xiirayaa timaha, laakiin gabdhaha lagama xiiro timaha. Marka timaha waa laga xiirayaa ilmihii. Soomaalidu yixi bay tidhaahdaa timahaas. Marka waxaa sunno ah, haddaad awoodi kartid, miisaanka dahabkaa la saaraya, waa la garaamaynayaa, wax yar buu noqonayaa. Marka intaasaad sadaqaysanaysaa oo lacag ah, waa haddaad awoodi karto, waa sunne. Haddaadan awoodi karina, timihii markaad ka xirto dee qashinka isaga dar. Cidda laga xirayna maaha wiilash, gabdhaha maahee, waa wiilasha keliya. Anigoo weyn baan waxaan ogaaday inaan layga walqalin oo aabbahay ii sheegay. Ma iska walqali karaa? Haa, iska walqal. Waayo nebigu sal alla alay wasalam markuu nebi noqday kabacdi buu nebigu iska wanqalay, caqa can nafsihi bacda albictha, isagoo nebi iyo rasuul laga dhigay kabacdi buu nabiyullaahi Maxamed isagoo iska walqalay. Marka waa iska walqali kartaa, waxba laazima inaad tahay walqashayda kaalaya cuna, waxba ha u sheegayna adigu tartiibtaada albari baan leeyahay, kaalaya iska cuna dheh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddaan xaaskayga nuugo ama aan jaqo, shareecadu maxay ka qabtaa?
Xagge laga nugaya?
Sida xoolaha haddaan.
Waa shuqulka dhalinyarada.
Odayaashu waxa ma yaqaanaano, waa iska qunyar socod. Nimanka baxarka waa dhalinyarada. Marka dee haddii aan xaaskaygii nuugo oo naaska ka nuugo, dee baashu istimtaaca iyo raaxaysiga dumarka ninba meel bay u joogtaa. Ninna ilaa uu arladoo dhan cagta mariyo ma tago meesha biyo dhaca ah. Ninna waxaa laga yaabaa inuu meesha uu ku itaalaa dhici karta. Ninba marka meel bay u joogtaa, waa dhalinyarada ragga baxarka ah ee maarata howlaha ku foogan. Marka naaska aad gabadha nuugaysid waa la eegayaa horta, caana maleeyahay mase waa qalalan yahay. Hadduu qalalan yahayoo aad ka helaysa adigu, dhib male, iska nuug bal waxaad ka heshid oo dee aad maaragtay shareecadu waxba dhibaata a male, waa iska nuugi kartaayoo dee waa wax dhibaata a male. Hadduuse caana leeyahay oo aad ka jaqdo naaskii, caanaha ma jaqi karaa ninkii? Haa, waa nuugi kartaa, laakiin iska tuf caanaha. Kolley carruurtu caanaha ka dhammaynaysaayo ilmo yar baa meesha lagu habayey moogta. Haddaad ka joogsan weyday isagoo caanalena, ma jaqi karaa? Haa, baahi u jaqi maysa, arrimo kalead u jaqaysaa. Marka waad jaqi kartaa, laakiin caanaha iska tuf. Haddaan liqo ka waran? Caaniguuba liqayba, afkuu ka buuxsado waa liqay. Maxram ma ka noqonaysaa? Waa maya. Hooyo kuu noqon mayso, maxramna kuu noqon mayso. Naaska caanaha hooyada laga jaqo ee shareecadu ay hooyanimo u tixgeliso, qofka jaqa laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad, ilmahaasi waa inuu 2 sano ka yaryahay. 2 sano waa inuu ka yaryahay oo caanaha uu cabbayaa naftiisu wax tarayso, laftiisana ay korinayso, cadna ka soo saarayso. Ilmaha naaska waa tii Ilaahay 2 sano hala jaqsiiyu yidhi. Waa shardiga labaadna, waa inuu shan jeer hooyadii naaskeeda intuu ilmihii jaqay iskii uga dhergay mid walba oo naaska sii daayay. Adiga hadda ninkan ilkaha waaweyn baa tahay, macaana ilmo yar baa ku deeqay ya ninkan adduun soo laastay baa tahay. Marka caana islaameed nin ku koraya oo matid ilmo ah. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen inuu liqo waa karaahiyo, waa karaahiyo. Marka waxay la tahay nin tuur lasu u sexday isagaa yaqaane, sharci ahaan waa bannaantay, wax dhibaata ama le haddaa isla garataan. Wallahu aclam. Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Habeen badan muxaadaraa jirta Sheekh Maxamed Faarax uu gelayo oo ciwaankeedu yahay cadaab alqabr wa asbaab.
Insha Allahu tacaala, caawa sheekh wuxuu inooga jawaabay saddex su-aalood, su-aalo kalena waa harsan yihiin. Insha Allahu tacaala su-aalaha nabad kale ayay insha Allahu tacaala Ama jimcaha dambe ayaynu insha Allahu tacaala jimcaha, habeenka jimcaha insha Allahu tacaala laga jawaabaya su-aalaha inta harsan.
Jimcaha.
Intaasaynu insha Allahu tacaala caawa ku joojinaynaa. Habeen dambe waxaa masaajidka ku jirta muxaadaro u gelaya Sheekh Maxamed Faarax oo ku saabsan cadaab alqabri wa asbaabu, cadaab alqabriga iyo sababaha keena. Insha Allahu tacaala laga soo qayb galo. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.